Maanta waxay noo ahayd maalin weyn haddaanu nahay reer Finland, gaar ahaan reer Oulu. Masaajidka ku yaala magaalada Oulu waxaanu qabsanay kulankii sanadlaha ahaa ee sanad walba la qaban jiray, kaas oo lagu doorto howlwadeennada masaajidka, dadka masaajidka sanadka u shaqaynaya, ee masaajidka nadaafadiisa ka shaqaynaya, kuwa masaajidka tujintiisa, adinkiisa, arrin kastoo masaajidka ku khusaysa dadka ka shaqaynaya sanadka ayaanu ku dooranaa. Videogan aad ka arki doontaan insha Allahu tacaala, si fiican uga badan doontaan qaabka aan isku dooranay iyo qaabka uu shaqeeyo masaajidkuba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulankan waa kulankii masaajidku qaban jiray ee sanadlaha ahaa ee guddida masaajidka ee sanadkaa soo shaqeynaysay, masaajidka usoo khidmeynaysay, ay ku bixin lahaayeen ama ay ku bixin jireen wixii warbixin ay hayaan ee sanadkaas soo qabteen. Guddidii dhammaan waa joogtaa, wayna la joogaan, laakiin intayna hawsheena gelin, insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka ah. Marka waxaa inoo akrinaya Macalin Xabiib baa inoo akrinaya insha Allah.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale marka koowaad majliskan inagu kulmiyey. Waxaan u malaya maaha markii koowaad aynu kulmayno sidan oo kale, inagoo ka tashanayna, kawa hadlayna beytkan Ilaahay iyo masaajidkan aynu intaas oo sano aynu ku cibaadaysanaynay, inaynu ka fekerno, iska waraysanno, ka tashanno sanadka soo socda masaajidkan sidii loogu khidmayn lahaa.
Waxaan sameyneynaa, guddidii waa wada joogaan dhammaantood, guddoomiyahoodiina waa joogaa. Waxaan sameyneynaa sidii caadada inoo ahaan jirtay, guddidan waa soo istaagayaan dhammaantood, halkanay imanayaan, dadkay usoo horjeesanayaan, kadib xilka saasay ku tirinayaan. Wixii intaas ka dambeeya masaajidku guddi kumeel gaara oo Doctor Maxamed iyo adeer Nuur ay daadihin doonaan buu inoo noqon doonaa insha Allah.
Qofka guddiga ku hadlaya, xilkii aanu haynay sanadkaas waa tirinay. Waxaa hadda guddiga mataqaanaa guddi kumeelgaara, siduu walaalkeen sheegay, doctoorka iyo adeer Nuur iyo odayaasheeda ka mas-uula. Marka hadda kadib waxaa diyaar u nahay inaanu halka hawsha kasii socoto. Marka waa mahadsannahay, waa malaya. Wasalaamu calaykum.
وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Ilaah baana mahadda iska leh. Beyt min beytillaahi, guri guryihiisa ka mid ah, macnihii galabteenu nagu kulansiiyey oo aan maaragtay salaadii maqrib ku wada tukanay. Allahaasaa mahad leh suuro geliyey arrinkaasi, isku kaaya keenay. Waxbarashada oo maaragtay bulshada waay, meeshii laga hagayay waay, dowladdii muslimiinta waay, oo dadka muslimiinta weeyaan, wasaaraddii waxbarashada weeyaan, waa meeshii amniga waay, meesha wanaagga iyo meel walba laga aslixin lahaa weeye. Marka hadda dadkan walaalaheena ah oo arrinkaasi maaragtay guntiga u xirtay, maaragtay maxaa intaasoo sano soo waday, hadda Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Ilaahay ha ka amaalmariyo, waana helayaan xasanaadkoodana way helayaan, annaguna ducaanu ugu daraynaa. Hadda faa'iidadan ka helnayna waa taasaa maantay maaragtay aan halkaasi aan weli cibaadadeeni iyadoo wax dhibaato aanay imaanin aanu maaragtay maxaa la yidhaahdayey aan gudanayno. Nabiga xadiiskiisana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, qofkii macnihii dhisa beytullaahi, wax yarba Allah ka dhigo, beytullaahi qofka macnihii dhisa oo Ilaahay dartii u dhisaa, ilaahu meel yar oo bisaday ay ilmaheeda dhigato ama ay fadhiisataba hala ekaado, hal qof meeluu ku tukada xataa, banallaahu isagana maarata Ilaahay xaggiisa ayuu guri uga dhisaa, guribuu uga dhisaa, jannada uga dhisaa.
Doorashadu qaabka u dhacayso waxa weeye, sabuuradaas baa insha Allah magacyada listiga lagu taxayaa. Marka lagu taxo kadib, markii halkaa lagu taxo, innaguna markaas dadka halkaa ku qoran baa codka siinayna.
فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة.
Haa, doorashadu si fiican bay u socotaa, kulankuna si fiican buu u socdaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka magaaladu inay kasoo qayb galaan kulankan. Kulankan waa shaacinay, waqti horaa shaacinay, waqti badan baan gelinay, hawl badan baan gelinay, meelo badan baan ku qornay, masaajidkaa laga sheegay, jimcihii laga sheegay. Dadka magaalada waxaa laga codsanayaa insha Allah inay kulamadaa kasoo qayb galaan, active noqdaan, yimaadaan masaajidkana ka hayaan, soo camiraan insha Allah.
فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة. فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج
Warqadda labaad, Macalin Maxamed iyo Macalin Xabiib.
تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل.
Warqadda saddexaad, Macalin Maxamed iyo Cabdilatiif.
فردوس
Tan xigta, Macalin Maxamed iyo Cabdishakuur.
Alxamdulilaah. Marka guddida cusub waxaa weeyaan, maasha Allah, toddobadaasi maaragta, toddobadaasi waxaa weeyaan ragga mas-uuliyadda qaata weeyaan. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo, annaguna inaanu garab siino weeye, oonaan garab la taagannahay oo gacan taagannahay. Hadda wixii ay nooga baahan yihiin waxaa weeyaan macnihii inaanu la istaagno. Waa maamulkii weeye, laakiin yay maamulayaan? Annagayna maamulayaan. Haddaan annagu gacan siinin, marka keligood wax ma qaban karaan. Waa nagu guulaysiiyey, siduu isagu raalli ka yahayna Ilaahay ha nagu hagaajiyo. Marka si wanaagsan ay u dhacday xafladdaasi u dhacday. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Marka mas-uuliyadda noocaas oo kale ah oo cid kaa xigta aanay jirinin waa loo hormaraa, tusaalaa loo noqdaa.
فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة جئنا فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.